War deg deg ah: Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo kashifay qorshihii halista ahaa ee Imaaraadka Carabta uu la damacsanaa Soomaaliya. Maxaa ka jira in si la mida waxa ka socda Suudaan iyo Yemen ay la damacsanaayeen Imaaraadku Soomaaliya? Xogaha la helay, xogta iyo macluumaadka uu banaanka keenay Fiqi, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka dowladda Soomaaliya arrimahaasi uga hortagtay iyo tallaabada culus ee Imaaraadka laga qaaday oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal qalabkii ka yaalay Soomaaliya ay ka baxsadeen. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinkaasi iyo macluumaad kale ee daawan doontaan. Aynu ku bilowno. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi gaara siinayey Aljasiira ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku uu la damacsanaa Soomaaliya in uu ka bilaabo xaalado halisa si la mid ah waxa ka taagan hadda Suudaan iyo Yemen. Waxa uu sheegay in 2 sano ka hor Imaaraadku ay jareen taageeradii military ee ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka ay siinayeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Imaaraadku markaasi wixii ka dambeeyey ama labadii sane ugu dambeeyey ay si gaar ah kooxo maxalli ah oo gudaha dalka ku sugan ay u diyaarinayeen. Waxaana uu kashifay xogtoodii ku aadanayd Boosaaso waxa ay ka wadeen iyo in ay Soomaaliya ka dhigteen meel ay uga duulaan dalalka deriska, oo uu ku tilmaamay inay ugu horeyso Suudaan oo calooshood u shaqaystayaal Colombiya iyo wadamo kale u dhashay oo Boosaaso ay ka dejiyeen marka hore Imaaraadku ay dib uga qaadeen iyagoo oo geeyay Suudaan, markii dambena ay ka dagaalamayeen. Waxa uu sheegay in ay rabeen in Soomaaliya calooshood u shaqaystayaal ay ka dhex abuuraan, kooxo maxalli ah oo gudaha ka dagaalama ay abuuraan. Sidoo kalena qorshahooda ugu weyn Imaaraadku uu ahaa in ay burburiyaan dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya ay haysato, iyada oo maamuladii dalka qaarkood ay ku milmeen, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaana wasiir Axmed Macalin Fiqi uu carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta qarannimada, midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ayna tahay mid aan laga hadlaynin taasi oo aan laga gorgortami karin. Waxaana uu sheegay in dowlad kasta oo isku dayda in ay faragelin ka sameyso gudaha Soomaaliya ay ka jawaabi doonaan, tallaabooyin deg degana ay ka qaadi doonaan. Isaga oo sidoo kale wasiirka gaashaandhigu sheegay in bedelkii Imaaraadka oo Soomaaliya kala qeybin rabay weliba ku dhowaaday in kooxo maxalli ah ama halis ah oo gudaha dalka ka dhex dagaalama ay diyaarinayeen, ugu dambeyn ay ku guuleysatay dowladdu in laga hortago, sidoo kalena la qaado tallaabooyin arrimahaasi looga hortegayo. Ugu dambeynna ay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay dhaqdhaqaaqyadii Imaaraadku inay hakiyaan, dalkana ay si deg dega uga saaraan. Waxaana uu sheegay in beddelkeeda dowlado kale oo Carbeed iyo dowlado kale oo dariska ah ay Soomaaliya taageeri doonaan.